Kulan wanaagsan meel walbaa joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa laba qodob oo ugu waaweyn dalka inaad la socodsiiyo. Qodobka koowaad, hoobiyaal ku dhacay meelo kala duwan oo magaalada Muqdisho ah, Shabeellaha Hoose. Sarkaal muhiim ah ayaa lagu toogtay. Faahfaahin dheeraad oo arrintaas ku saabsanna waan idin hayaa. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno. Fadlan subscribe saar oo gabalaalka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Qodobka koowaad haddii aynu ku bilaawno daawadayaal. Maanta oo Sabti ah magaalada Muqdisho dhowr hoobiyaal ayaa kusoo dhacay, gaar ahaan hareeraha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ama Wardhiigley sida hadba loo yaqaano, oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in markaasi hoobiyaashaas hareeraha madaxtooyada ee dalka loogu taliyo inay kusoo dhaceen, halkaasoo qalqal xoogan laga dareemayay. Hoobiyaasha sidoo kale waxay ku dhaceen goobo dad shacab ah ay ku noolaayeen, halkaasoo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dad rayida uu kasoo gaaray. Laba ruux ayaa ilaa hadda la xaqiijinaya inay ku geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale meelaha hoobiyaasha ay ku dhaceen waxaa ka mid ah degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, halkaasoo tiro hoobiyaal ah lagu garaacay. Ilaa ay hadda si rasmi ah looma oga meelaha laga soo tuuray hoobiyaashan iyo weliba sida markaasi suurtagal u noqotay in gudaha magaalada Muqdisho hoobiyaal laga soo tuuro oo dad shacab ah waxyeele ay kasoo gaarto. Durbadiiba ciidamada booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay inay fuliyaan howlgallo ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga, islamarkaana kaga hortagaan falal kasta oo liddi ku ah amniga. Waxay sidoo kale ciidamada ay gacanta ay kusoo dhigeen dad looga shakisan yahay ku lug lahaanshaha falal amni darro oo ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Xaaladda hadda magaalada Muqdisho waa ay degan tahay, mana jiraan wax qalqala oo laga dareemayo. Laakiin hoobiyaasha ku dhacay degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere ayay magaalada waxay ku keeneen ayaa la leeyahay wax xoogoo qalqal ah, taasna waxay keentay in ciidamadu ay qaadaan tallaabooyin ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga guud ahaan magaalada Muqdisho. Xaaladda degmada Warta Nabadda oo ay ku taallo Villa Soomaaliya way degan tahay. Sidoo kale degmada Boondheere oo xarumo muhiim ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahayna waa ay degan yihiin, iyadoo arrimahan oo idinla ay kusoo beegmayaan ayadoo magaalada Muqdisho ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay ka fulinayeen howlgal ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga guud ahaan caasimadda. Inta howlgallada maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya tiradada ayay gacanta ay kusoo dhigeen kuwaas oo markaasi lagu tuhmayo falal liddi ku ah amniga. Booliiska iyo laamaha kale ee amniga dowladda Soomaaliya weli wax war ama aysan ka soo saarin xaaladda ka dhacday magaalada Muqdisho maanta oo Sabti ah ee la xiriirta in hoobiyaal ay kusoo dhacaan degmooyin dhowr ah oo ku yaala gobolka Banaadir, isla markaana qalqal ay galaan dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ku nool. Saraakiil qaarkood oo aan la xiriirnay way ka gaabsadeen in wax faahfaahin ah ay ka bixiyaan hoobiyaasha maanta kusoo dhacay meelo kala duwan oo ku taalla magaalada Muqdisho, si gaar ah degmada Warta Nabadda oo madaxtooyada Soomaaliya ay ku taallo iyo weliba degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dad shacab ah unbaa waxyeelo ba'an ay kasoo gaartay, sida ay sheegayaan dad goobjoogyaal ah oo Raxanreeb goordhow ay la hadashay. Waxay sheegeen in rayid uun waxyeelo ay kasoo gaartay, askar kale iyo mas'uuliyiin kalena waxyeelo aysan kasoo gaarin. Dadka dhaawacmay waxaa la dhigay isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu daweynayo islamarkaana wax lagu qabanayo xaaladda ay soo gaartay. Dadka dhaawacmay oo ilaa iyo 4 ruux lagu sheegay ayaa xaaladooda wanaagsan tahay, sida ay sheegeen hay'adaha markaasi caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan marka laisku soo duubo, xaaladda magaalada Muqdisho hadda way degan tahay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay wadaan howlgal ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga magaalada Muqdisho. Dhowr wadooyin oo magaalada Muqdishona ciidamo ayaa la dhigay, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo aan la xiriirnay. Waxa ay sheegeen in xaaladda hadda ay degan tahay, wax qalqal ah magaalada aysan dareemin. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ugu baaqeen inay isdejiyaan, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, oo aysan jirin wax qalqal amni ah oo xilligan la taagan yahay ka jirta magaalada Muqdisho, sida ay hadalka u dhigeen qaar ka mid ah laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aynu eegno gobolka Shabeellaha Hoose, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in halkaa lagu toogtay sarkaal muhiim ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Toogashada waxaa la sheegay in uu ka dambeeyey askari ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyihii guddada 14-ka Oktoobar Nuur Farey nin lagu magacaabo ayaa lagu toogtay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan duladka degmada Afgoye ee gobolkaas. Sida la sheegay, xubno uu askar ah u qudbeynayay ayaa taliyaha toogtay oo ku dhex jiray ciidamada uu qudbeynayay. Arrintan waxaa la sheegay in markaasi ay aad u hadalhayaan dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaana falkan cambaareeyey saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka kale ee Koonfur Galbeed. Durbadiiba waxaa bilowday in baaritaan lagu sameeyo ciidamada kale ee dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaa ku sugan. Nuur Farey waxaa la sheegay in kaalin muhiim ah uu kaga jiray la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, waxaana uu dhowaan u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo uu kaga hadlayay dardargelinta howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka dhacaya deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo arrintan ka hadlay waxa uu sheegay in maamulkiisa uu durbadiiba uu bilaabay baaritaan dheeraad ah oo ku saabsan waxaa soo dedejiyey in taliyihii guddada 14-ka Oktoobar ee ciidanka booliska Soomaaliyeed la toogto oo uu toogto askari kale oo ka mid ahaa askar uu u qudbeynayay taliye Nuur Farey. Nin dhalinyaro ayuu ahaa oo markaasi aad u firfircoonaa, sida ay sheegeen saraakiil aad u yaqaanayna. Waxa uu kaalin mug leh uu ka qaadanayay dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto kooxda Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo in dhawaalaba ay ka soconayeen howlgallo dowladdu ay ku doonayso in xididada ay u siibto kooxda Al-Shabaab. Marka xilligan la taagan yahay gobolka Shabeellaha Hoose iyo ciidamadaba waxaa ku bilowday baaritaan dheeraad ah, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ee ciidankan 14-ka Oktoobar waxaa la aasaasay intii ay jirtay dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka hadda xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose way degan tahay, laakiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu sheegay in maamulkiisu uu qaadi doono tallaabooyin adag oo markaasi lagu xaqiijinayo amniga saraakiisha. In dhawaalaba waxaa jira in saraakiishu ay u qudbeyn jireen kooxaha macawisleyda iyo weliba ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka falkan aad baa loo cambaareeyey, aad baana loogu wada xumaaday. Waxaana maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay in dilka Nuur Farey uusan waxba u dhibeynin howlgalladii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee maamulka Koonfur Galbeed uu ka sameynayay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Marka falkan ay waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid aad u argagaxsan, argagax lahaa oo uu fuliyey nin ka tirsan ciidamo uu khudbad u jeedinayay Nuur Farey oo ahaa wiil dhalinyaro ahaa oo markaasi kaalinna ku lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Shabeellaha Hoose, halkaas oo dardar xooggan maalmihii lasoo dhaafayba uu ka jiray sida la sheegay. Si kastaba dilkan waxa uu imaanayaa iyadoo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose uu ka socday olole xooggan oo lagu doonayay in lagu qoro ciidamo macawisley ah oo ka qayb qaadanaya howlgallada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonayso inay amniga ku xaqiijiso islamarkaana ay kaga guuleysato kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer dagaal kala soo horjeeday. Marka xaalku waa intaa. Dhinaca kale Shabeellaha Dhexena howlgallo ayaa ka socda, amniga ayaa lagu xaqiijinaya, duqeymo waa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay halkaa ciidamadu ay ka geysteen. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa daawadayaal. Tan iyo kulamo dambe waa Hanad Cali Guulada idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa naga xasuusinaa haddaad ku cusub tahay janaalkeena inaad subscribe dhahdaan YouTube-ka si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Sidoo kale like gareysaan Facebooka X, waxaa ka socda doodo aad u xiiso badan, halkaas waxaa diyaar idinku ah howlwadeennada shabakadda Raxanreeb. Tan iyo kulanti dambe sidaas nabadgelyo. Wararkeena waxaad ka heli kartaa sidoo kale www.raxanreeb.com. Tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo.